Waxaa si weyn looga cabsi qabaa in saacadaha soo socda maalinta berriya iyo sidoo kale maalmaha inagu soo foolka leh uu dagaal xoogani ka dhaco magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddooyinkiiyo maalmihii u dambeeyey xaalad dagaal la saaxiib ahayd. Inkastoo maanta iyo shalay aanu wax dagaali ka dhicin, islamarkaasina xaalka magaaladu deganaa, walow laga dareemayo dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow dagaal oo xoogan. War qoraal oo caawa xilli dambe ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo Midooda Yurub oo u shaacinayso xogo ay heshay oo ciidan inay sheegayaan in ciidamada Puntland ee loo yaqaano BSF iyo ciidamada badda ee maamul goboleedkaasi ay qorsheynayaan inay weerar ku soo qaadaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha soo socda. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Somaliland ay qaaday tallaabooyin muhiima oo ay kaga hortegayso islamarkaasina ay iskaga difaacayso argagixisadaasi weerarka soo wada. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay nasiib xumo ciidamada Puntland ay doorteen inay dagaal iyo sidoo kale cadaawad la galaan Somaliland, islamarkaasina la caddaynayo inay ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin naftooda iyo nafta dadka ay ka mas'uulka yihiin ku difaacaan wax kastoo ay helayaan. Sidoo kale war-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay islamarkaasina beesha caalamka iyo Midooda Yurubba loogu baaqay inay gardarradaasi aan geedka loogu gaban ay cambaareeyaan, islamarkaasina ay ku taageeraan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii ciidamada Puntland ay weerar ku soo qaadaan Somaliland ay qaadayaan mas'uuliyadda ka dhalata dagaalkaasi. War-saxaafadeedkani oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay markasta diyaar u tahay inay xasilooni iyo nabad kula dhaqanto waddamada jaarkeeda ah, balse ay difaacayso mar kasta dadkeeda, dalkeeda iyo sidoo kale qadiyadeeda haddii weerar lagu soo qaado oo ay ka maarmi weydo. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan oo ku hubaysan qalab culus ay ku soo qulqulayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo muujinaysa u diyaargarow dagaal iyo sidoo kale hordhaca dagaal culus oo ka dhici kara magaaladaasi. Waxaana xusid mudan in dadka deegaanka ee ka soo horjeeda ciidamada Somaliland ay weheliyaan dagaalyahano kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imanaya, inkastoo xukuumadda Somaliland ay tilmaantay inay u badan yihiin ciidamo iskugu jira argagixiso iyo ciidamada Soomaaliya.